Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo ciidan iyo hub ka dejiyey Berbera mar kale, Ciro oo saldhiggii Imaaraadka dib u howlgeliyey, hub lagu soo daabulayo gudaha Berbera oo xog laga helay, Turkiga oo tallaabo culus qaaday markan, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Turkiga keliya aan la siinin heshiiska shidaalka, haddaba maxaa kale oo loo raaciyey? Xogta la helay, Puntland oo isdhiibtay ugu dambeyn hal tallaabo darteed ama hal arrin darteed, Siciid Deni oo laga adkaaday iyo dowladda Britain oo taageertay dadaalka Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaadda Iiraan. Wararkii ugu dambeeya daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsay, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 15-ka Juun, subaxnimo Isniina. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey tallaabooyinkiisa ciidan ee Somaliland, iyada oo hub iyo ciidan culus la sheegay in laga dejiyey Berbera oo ay saldhig Imaaraadku ku lahaayeen. Berbera, xaruntii ugu muhiimsaneed ee Imaaraadka, mar kale waxaa gaaray ciidamo ajaanib ah oo Imaaraadku ay gacanta ku hayaan, dalal kala duwanna ka socda, iyo sidoo kale hub culus oo laga dejiyey halkaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya taageero aad u xoogan oo Imaaraadka ah, waxaana maalin ka hor Imaaraadku ay sheegeen in tallaabooyin ciidan ay ku difaaci doonaan Somaliland, taasi oo ka dhigan mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo abaabulka hadda socda ee lagu taageerayo Somaliland tan iyo markii lagu dhawaaqay. Aragtidanna waxa ay kordhisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee abaabulka kala duwan ee Imaaraadku ay damacsanayeen. Imaaraadku marnaba ma aysan joojin tallaabooyinkooda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadooda hubaysan, waxaana ay hadda doonayaan in ay amar culus oo ay soo saareen tallaabooyin hubaysan oo aad markaasi ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada ee hubdejinta intaba ay usii wadeen maalmihii ugu dambeeyey, hadda ay sii laba jibaareen kadib xogo dheeraad ah oo laga helay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo tallaabooyinka ay u qaadeen arrimahan oo aad weliba loogu xoojinayo, iyada oo ay Somaliland u muuqato mid helaysa taageeradii ugu weyneed ee ciidan oo hadda is soo taraysa. Waxaa tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah iyo tallaabooyinka ay markaasi Ciro iyo xukuumaddiisuba ku helayaan taageerada buuxda ee dowladaha taageera ama markaasi garab istaagga u muujinaya, iyada oo ay xoogga saarayaan sidii loo soo afjari lahaa arrinkan. Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeysay waxa ay helaysay saldhigyada Imaaraadka iyo kuwa ay Israa'il iyo Maraykankuba hadda ku sugan yihiin ciidan iyo hub culus oo la geenayay, waxaana hadda la ogaaday in Ciro uu howlgeliyey saldhiggii Imaaraadka, iyada oo saldhiggaasi uu mar kale dib u shaqaynayo kadib waqti kooban oo ay jireen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo amaro kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo tan Somalilandba ay siinayeen dhinacyada. Somaliland waxa ay Imaaraadku siinaysa fursad mar kale lagu howlgeliyo ama ay markaasi ku taageerto, halka dowladda Soomaaliyana ay ku dacweynaysay dowladaha kale oo waaweyn ee caalamka Imaaraadka si loo joojiyo khataro amni oo ay sheegtay in Imaaraadku ay ka wadaan gudaha Somaliland. Taasi ayaa dib u dhac keentay oo weliba aada loogu tilmaamay dib u dhicii ugu weynaa ee ay Imaaraadku markaasi wajaheen waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay arrimahani noqonayaan kuwii ugu waaweynaa oo lala xiriirinayo si gaar ah in hadda ay isku soo tarayaan. Hubka lagu daabulayo gudaha Berbera ayaa ah mid joogto ah. Horey Imaaraadka waxa ay dhowr mar diyaarado iyo duulimaadyo gaara ka sameeyeen halkaasi ay geeyeen hub aada u culus oo la ogaaday in ay dhaqdhaqaaqyo waaweyn u sameeyeen, taasi oo ka dhigan in arrimahani ay sii xoojiyeen waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana aada hadda u xoogan tallaabooyinka hubaysan ee la xiriira arrimahan iyo weliba qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee lagu qalabeynayo ciidamada Somaliland.
Turkiga dhankiisa haddii markan aynu eegnana, dhinaca kale waxa ay Turkigu qaadeen tallaabooyin waaweyn oo dowladda Soomaaliya la xiriira iyo taageero aad u xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay helayaan. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay tii ugu weyneed oo ay ku taageerayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxaana ay tallaabooyinkaasi noqdeen kuwo aad u xoojiyey dhacdooyinka kala duwan ee Turkiga iyo Soomaaliya la xiriira. Erdogan iyo Xasan Sheekh ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir labada madaxweyne oo aad u qoto dheer, waxaana la rumaysan yahay in tallaabooyinkan loo qaadayo si kama dambaysa, walow la shaaciyey dhaqdhaqaaqyada qaarkood inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee Turkiga iyo Soomaaliya la xiriira, iyada oo ay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba shaaciyeen dhowr arrimood oo qarsoonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay doorka dowladda Turkiga ee sahminta shidaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in Muqdisho ay la shaqaynayso cid kasta oo diyaar u ah in ay maalgashi ku samayso kheyraadka dalka. Waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud kana jawaabay su'aalo dhowra oo la xiriiray sababta Turkiga loogu doortay howlaha sahminta shidaalka Soomaaliya xilli ay jiraan shirkado caalami ah oo waaweyn oo khibrad dheer u leh arrimaha shidaalka dalka. Waxa uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga hadalkiisa uu markaasi sheegay ama yimid heshiisyada Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada shidaalka iyo difaaca badda ee weli dooda ka dhex markaasi dhalinaya siyaasiyiinta, khubarada iyo qeybaha ka midka ah bulshada, kuwaasi oo qaarkood su'aale ka keenay hanaanka loo maray heshiiska, saamiga Soomaaliya iyo daahfurnaanta xogta la xiriirta kheyraadka badda. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadkii 2024-kii kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo la xiriira difaaca badda iyo sahminta shidaalka. Heshiiska tamarta ayaa Ankara siinaya door ku saabsan sahminta, qiimeynta, horumarinta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya. Markabka Turkiga ee Oruc Reis ayaa bishii Oktoobar 2024-kii gaaray xeebaha Soomaaliya si uu halkaasi uga sameeyo sahmin markaasi shidaalka la xiriirta. Markabka ayaa xog ka ururiyey aagaga kadib badda Soomaaliya ama ka midka ah badda Soomaaliya, waxaana xigay markabka Kagri Bay oo u bilaabay qodista shidaalka bishii Abriil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday aragtida ah in Soomaaliya ay sugto xasilooni siyaasadeed oo buuxda ka hor inta aan la bilaabin ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka yaalla. Waxa uu sheegay in siyaasadda ay mar walba la socoto dood iyo tartan, islamarkaana aysan jirin dal dimuqraadi ah oo siyaasaddiisu gebi ahaanba xasiloon tahay oo ay weliba degan tahay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dadka dhaliilaya heshiiska Turkiga laga doonayo inay soo bandhigaan shirkado kale oo diyaar u ah inay maalgashi ku sameeyaan shidaalka Soomaaliya. Yaa kale oo na raba, ayuu yidhi madaxweynaha, isaga oo xusay in Soomaaliya ay leedahay boqolaal baloog oo badeed, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku jiraan shidaal iyo gaas dabiici ah. Waxa uu sheegay in dowladihii uu markaasi hogaaminayay ay bixiyeen 12 baloog oo shidaal ah, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay qaateen shirkado Turki ah, halka sagaalka kale ay heleen shirkado reer galbeed ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mid ka mid ah shirkadaha shisheeye ee haysta 7 baloog ay dhowaan dib ugu soo celisay dowladda kadib markii ay sheegtay inaysan haysan awooddii maaliyadeed oo ay ku sii wadi lahayd maalgashiga arrinkan la xiriirta. Arrintan ayuu ku sheegay tusaale muujinaya in helidda shirkado diyaar u ah in lacag badan la geliyaan sahminta shidaalka Soomaaliya aysan ahayn wax fudud, gaar ahaan dal muddo dheer la daalaadhacayay amni darro, khilaaf siyaasadeed iyo tabashooyin la xiriira hay'adaha dowladda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay. Dhinaca kale haddii markan aynu eegnana, Puntland ayaa si toosa markan isugu dhiibtay ugu dambeyn kadib loolan soo jiitamayay wakhti dheer. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in uu dib ugu laabtay baarlamaanka, waxaana golihiisa wasiiradu ay ansixiyeen in madaxweynaha hadda kadib ay soo dooran doonaan Baarlamaanka maamulka, iyada oo taasi ay la mid tahay doorashadii ka dhacday Baydhabo maalmo ka hor ee Aadan Madoobe lagu doortay. Waxaa dadka deegaanku ay u codeyn doonaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Kadib waxaa dhici doonta doorashada golaha wakiilada ama guddoonka golaha wakiilada, waxaana isla xildhibaanadaasi mar kale ay dooran doonaan madaxweynaha maamulka, taasi oo ka dhigan in hal wado ay kusoo wada dhaceen rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midadeni, iyada oo ay ka dhigan tahay in qorshihii dowladda ee doorasho midaysan oo dalka oo dhan ka dhacda ah in ay tani qeyb weyn ka noqon doonto, iyada oo ay sii adkaatay qorshihii Villa Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in hadda lagu kala adkaaday nidaamka habka loo raacayo iyo tallaabooyinkii la qaadayay, iyada oo tani ay qeyb weyn ka tahay qorshayaasha xasaasiga ah ee hadda socda iyo Villa Soomaaliya tallaabadii ay doonaysa. Deni ayaa la rumaysan yahay in beesha caalamku ay ku cadaadiyeen habka iyo nidaamka Villa Soomaaliya hadda ay wax ku wado, oo ah doorasho golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ay soo dooran doonaan ama xildhibaanadu ay soo dooran doonaan dadka deegaanka ama shacabka, kadibna loo dareeri doono doorasho golaha wakiilada guddoonkooda ay xildhibaanadu doortaan, isla xildhibaanadaasina haddana madaxweynaha ay doortaan. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno wararka caalamka, dowladda Britain ayaa taageertay dadaalka Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaadda Iiraan wakhtiga dheer soo jiitamaysay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Britain markaasi uu kala hadlay dadaalada lagu soo afjarayo colaadda Iiraan, xilli uu khadka taleefonka kula hadlayay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Sida ay wararku sheegayaan, ra-isul wasaaraha Britain ayaa soo dhoweeyey horumarka la sameeyey, wuxuuna ku celceliyey in UK ay diyaar u tahay inay taageerto hirgelinta heshiis kasta oo nabadeed, ayna kala shaqayso saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo guusha. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isla gartay baahida loo qabo in dib loo soo celiyo xorriyadda socdaalka si loo yareeyo cawaaqib xumada dhaqaale ee caalamka. Warbixinta wasiirka arrimaha dibadda Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ay markaasi qadka taleefonka kagala hadleen isfaham dhex maray Mareykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay markaasi muujinaysay sidoo kale in dowladaha caalamku ay weli ka shaqeynayaan, waxaana warbixinada kale ee la helayo ay si gaara diiradda u saarayaan in dhowr dowladooda ay durbaba kala hadleen Mareykanka iyo Iiraan in la xoojiyo tallaabooyinka nabadda loogu soo dhammeynayo wadahadaladii ugu dambeeyey ee socday, is-afgarad rasmiyana looga gaarayo iyada oo aanan dagaal xaalka lagu soo dhammeynin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.